العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، isxusuusinteennii koobnayd oo aanu ku magacawnay horey u sii qaado ayaan insha Allahu tacaala isku dayeyna. Way fursadii koobneed oo Ramadaan way sii socotaaba. 13 ayay ahayd, 10 waan ka soo tagnay, way inoo dhammaatay. Waxaan sameynay wanaag aha, Allah naga aqbalo. Tobankii labaadaa laisugu yimid muddo kooban, haddii Ilaah yidhaahdo waa israaci doontaa. Cumrigeenana sida ayuu u degdegayaa. Marka waxa naga dambeeyo oo ah caalamulbarsakhi ama abaalmarinta aakhirana, dhammaanteen waxay ku dhisnaan doonaan wixii aan adduunyada noloshan yar samaynay. Marka isxasuusinteennii mar waliba waxaan u baahannahay, marar badan ayay maskaxda mirirtaa oo adduunyo rabaataankeeda wasaqeeyay, inaan mar waliba, ilaa aadanuhu sidiisaba waa iska halmaan badan yahay, inaan xoogaa isxusuusinno. Xusuusinteenna maantu waxaan waxyar ka taabanaynaa sadaqada ajarkeeda iyo in yaroo la xiriirtahay, kuma fogaanayno. Waayo bishan dhexdeeda wax aruursi baa naga ahaatee, maalinkii jumcadii hore aan ka soo warannay, in badanna waa lagu soo celceliyey, ha ahaatee si kooban u guud maraynaa. Allah wuxuu noo sheegay wax alla waxaan bixinno oo aan sadaqaysanno dartii ula baxno beddelkooda inuuna siinayo, oo wax naga maqnaanayo annaga aynan jirin. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, sidaasoo Rabbi nagu leeyahay, isaga ayaa beddelkooda idin siinaya. Haddii ay fulinimona qaadi lahayd ama ay wax idinku yaraadaan aan isdhehi lahayn, isagaa ballankaa noo qaaday. Rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi sadaqa maba yeerayso xoola. Meel kale Allah wuxuu xadiisulqudsi lagu leeyahay: anfiq ya bna aadam yunfaq calayk. Dhiib ha lagu dhiibee, bixi ha laguga baxshee. Idan haddaad rabtid ziyaado alla inaad heshid, inta yaroo laguga deeqayaynan kula weynaanane, intaas walaalahana ku kaalmee, ziyaado kalena Rabbi kaga raadso. Xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiray oo kale: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naar ka gaashaanta oo sadaqa uga gaashaanta, walow waxa aad sadaqaysanaysaan timir jeexeedba ha noqdee. Timir jeexeeda adduunyadana difaac kuma noqon karayo, dharbaaxdi laguga soo riday kaama dalfin karo, daqar iyo sarbi iyo garuun laguga soo riday kaama celin karo. Xabadi intaasba way ka daran tahay oo timir jeexeed iska dhaafay, iyada dhan kaa dalfin kari mayso, laakiin cadaabka alla ay kaa dalfin kartaa. Cadaabka alla oo waxaasoo dhan ka weyn, oo wax caqligeenu xambaari kara oo dhan ka weyn, ayay gaashaan kaaga noqon karaysaa. Ittaquu nnaara, naar ka gaashaanta oo sadaqa uga gaashaanta, walow bishiqi tamra, timir jeexeeda wax buu tari, baahida addoonka hayso wax buu ka tari. Nacam, sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wassalaam, siday saxaabada tilmaameen, wuxuu ahaa dadoo dhan dad gebigiiba ninka uga deeqsisan. Waxay dhaheen kaana ajwada annaas, dadoo dhan ayuu uga deeqsisanaa. Haddana wuxuu uga sii deeqsisanaa, uga sadaqa bixin badnaa bisha Ramadaan dhexdeeda, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo u yimaado, isagoo mar horeba dadoo dhan ka deeqsisanaa.
Baa haddana bisha Ramadaan deeqsigiisii waxbixintiisii laba jibaarayay, gaar ahaan markuu Jibriil uu u yimaado. Jibriilna habeen kasta oo bisha Ramadaan ah buu rasuulka u imaan jiray, fa yudaarisuhu alqur'aan, oo qur-aanka la akhrin jiray. Idan waa kii nagula yiri ku dayda, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaan uga dayanayna wax badan weeye, cibaadada, dhaqanka, mucaamalaadka, aadaabta way badan yihiin. Sida awgeed saxaabadu waxay wariyeen, Jaabir ibni Cabdillaahi oo warinaya, wuxuu rasuulka weligii wax lama weydiisan oo maya ma dhihin. Weligiiba wax la weydiistay maya ma oran. Wax deeqa wuxuu heli karo, muxuun heli karin kuma heli karo dhahay, ma hayo, laakiin wuxuu hayo oo la weydiistay weligiiba maya ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan waxaa muhima, ikhwat alakarim, dhowr arrimood inaan ogaano. Waa inaan ogaanaay hantidan maalin walbaba inaadan haysanayn. Aadanaha intii la sii mar walba waa isku saluuga, inta aan haysan annaga nagu yari inaan isdhahnaa, laakiin waa inaan ogaanaa inaan maalin waliba hantidan gacanta ku hayn doonin. Labaad, waa inaan ogaanaa maalin waliba awooddan aad ku bixinayso adiga maanta xurta u tahay inaadan heli doonin. Mar dambe xoolihii oo yaallo oo intii adigu aad hays ka sii badan ayaad adigu gaajo uga dhimani, in lagaa dhareeriya mooye aadan soo qaadan karayn oodan afka gashan karayn. Saddexaad, waa inaan ogaanaa maalin waliba inaan naloo baahnaanayn, maalin waliba in adiga lagu baahan yahay oo aadan adiga dadka u baahneenna ma jiri doonto. Waa inaan ka warhayno. Idan inta aan wax haysanno, waxaana bixintooda aan khiyaaru leenahay, meel u baahan oo ku bixisaana aan helayno, ayay waxbixinta qiimo leedahay. Masaajida ha lagu bixiyo, madaaris ha lagu bixiyo, masaakiin siintooda ha lagu bixiyo, agoomo siintooda ha lagu bixiyo. Sida Imaam Nawawi uu ku dhahay kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka ah fii wujuuhi alkhayr, waay addoonka muxuu u bixini? Hiqatan billaah. Addoonka wax bixinayo kalsoon alle ku kalsooni wax u bixinaya, muxuu ku kalsoon yahay? Laba arrimood. Waxaan u bixinaya in laga abaalmarinayo inan ka lumaynin, accountigan adduunyo u ka saaray ku aakhira ay u galayaan, kalsooni ku qabo. Kalsoonida labaadna oo wax u bixinayo, waxaan u bixinayo inuusan beelaynin oo alla beddelkooda siinayo. Haddii aan ogaano hantidani inaan mar waliba haysan doonin, mar waliba aan awood aan ku bixin heli doonin, mar waliba aan nolo baahnaan doonin, haddii aan ogaano bixintooda waa inoo fududaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa na tusaaleeyey oo yidhi, war kii yaa ku jecel, kiinee jecel in xoolaha qaraabadiisa oo xoolihiisa ka jeclaado? Ayukum maalu waarihihi axabu min maalihi, yaa ka jecel? Waxay ku jawaabeen sidan annagaba ku jawaabi lahayn. Waxay dhaheen, rasuulka allow, dhammaanteen xoolaheenna ayaan xoolaha qaraabadeenna ka jecelnahay. Waa sida xoolaha wiilkaaga xoolahaadaad ka jeceshahay, xoolaha xaaskaaga kuwaadaad ka jeceshahay. Waa tan Soomaalida tiraahdo xandhada iyo xabaasha waa la kala leeyahay. Waa sax, waa dabciga bani aadamka ah. Marka sida awgeed sida dhabtaheed ay ku jawaabeen, waxay dhaheen, dhammaanteen xoolaheennaan xoolaha qaraabada ka jecelnahay. Rasuulkana wuxuu u sheegay xoolahoodana waa kuwee, xoolaha qaraabadana waa kuwee. Wuxuu yidhi, xoolihiinna waxaa weeye wixii aada sadaqaysataan ood la baxdaan. Xoolaha qaraabadiinnuna waxa weeye kuwa aada reebateen ood la harteen. Idan waxa aan leenahay aan horumarsanno waa hal. Intaata haddaan uga gudbo mowduuc kaloo la xiriiro kaa.
Soonan ku jirnaa bishii Ramadaan, gabalka markuu dhacana waa la afuraa. Soonkan dar alla aan u soonnay ajarkiisa horaan usoo sheegnay, oo ah abaalgud miisaanba aan la saarayn, addoonba uusan miisaaminaynin, walow malaa'igba ha noqotee, Allaha xisaab la-igu u siinay ajarka. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, buu Rabbi yidhi. Soonka anaa iskale, anaan ku abaalmarinaya. Soonka isaga ahaa, walaal sooman ruuxii afuriyaaye muxuu helayaa? Afurinta laasim ah inuu dharjiyo. Ruuxa walaal sooman ruuxii afuriyaaye muxuu helayaa oo ajar oo Rabbi agtiisa ka helayaa? Waa su-aal Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ku dhowaad mar laga joogo uu ka jawaabay. Wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, ruuxii afuriyaaya qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu helayaa kaa sooman ajarkii uu heli lahaa ajar lamid ah. Mithlu ajrihi, ajirkan lasoo sheegay oo Rabbi leeyahay kulli ibni aadan camaluhu saa iskale ila asiyaama fainahu lii, intaas in la eg buu helayaa. Waxaa laga yaaba kabasho biyo ah ama dhowr timir ah ama dhowr cunto kale inuu ku afuriyey. Kaa uu afuriyey inta uu helayo ajira oo kale ayuu isna helayaa. Waxaa intaa dheer, gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-un, iyadoo ka sooman oo ajarkiisa oo kale la helay aan ajarkiisa waxba iska dhimayn. Kayd Allah waa buuxdaa, isma dhinto, lama tashiilo. Haddii malaa'igta dunida nool mid waliba baryadiisa wuxuu barya Allah siiyo, kaydkiisa isma dhimayo. Sidaa awgeed ajarkan midkan sadaqada la baxay oo qofka sooman afuriyey, ajarkan faraha badanoo la siiyey, kan sooman ajarkiisa laga dhimi maayo, midkan la afuriyey ajarkiisa laga dhimi maayo, kana ajarkiisoo kaamil ugu helayaa. Midkan isagoo sooman wax afuriyeyna ajarkii soonkiisa iyo ajarkii afurintiisii oo kii soonka la eg buu helaya. Nacam, qofku wuxuu heli karo umuu walaalkii ku afurinaya uma markaa hayo. Arrintaana waa jirtaa, iyayna seegin, aynu ka faa'iidaysanno. Haddaad rabto masaajidda ku afuriyo, waxaad heli karayso keen. Timir haddaad heli karaysid keen. Biyo haddaad ka heli karaysid keen. Cunto kale haddaad ka heli karaysid keen. Albaab alloo fura weeye, cid awood u leh inay xirtahay oo hebelaa keenaya, hebel ma keeni karo dhihi kartahay ma jiro. Waa albaab Allah ee addoonkiisa u dhaxeeya oo u furan mar waliba, yaanan u dayma la'aanin. Intaa haddaan ka gudmo, uga dambays waxaa jira qofka muslimka oo ku cuntaysiiyo, cunto ku siiyay, ducuu kaa mudan yahay, ama soon ha ku afuriyo ama maalmo kale gaajo ha kaa gooyo, abaaluu kaa mudan yahay oo duco ah. Ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku duceyn jiray oo isagoo gaajaysan cid saxaabadiisa soo booqday laga sooriyey, ducaduu ku duceeyey waa duco yaroo kooban, saddex kelimo keliya ah. Way fiican tahay inaan baranno mar waliba, ile waan isu martinaa, marar badanaan ismarti qaadnaa. Reerka muslimka oo walaalka ah oo ku sharfay khayrkaas kula doonay, ha ka bakiilin adiguna kaayda Alla wax uga dar. Ducadaasi waxay ahayd Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ducayn jiray: aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Xadiid saxiixa waaye, Abu Daawuud uu warinayo, waa saddex jumla keliya.
Qof in sooman ha idinku agtiina ku afurto, ko cunadiina baari un ha cuno, oo waxa aadba xiriir yeelanaysaan oo aad isgacan cunaysaanba ha noqdeeno addoomma Allahooda baari u ah. Waayo cuntadii waxaan baari ahayn kaa cuneen waa kaa khasaartay, ajar ma laha. Qaraabaan ahayn iyo kada ay ahayd iyo qaadcin iyo sigaar cab iyo taarku salaad iyo ayaad qaraabanimo wax u siisay, waa kaa daadatay. Idan baariyaal cuntadiina ha cuneeno, macnaheedu baari waxaan ahayn bayuunan cuntadaa cunin wey, oon gurigaaga soo gelin, oonan xiriir kula yeelan. Ugu dambaysna wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igta idin ducayso. Malaa'igtu ducadeeda mudnaan ay ku ducaysaa, mana baaqato, waa la aqbalaa. Sidii teenna oo kale, marar badan waxaan duco mudnayn intaan u ducayno oo lagnagu la yidhaahdo riddan calaykum, waa ladinka diiday nala dhahayo, ma ahayntooda. Mar horeba waxaan mudnaan iyo mustaxiq ahayn kumama duceeyaan, mar alla markay duceeyaanna waa la aqbalaya. Marka waa furso yar aan ka faa'iidaysanno, intaa aan isbarno, ma waxaanan xifdin karaynin. Aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika, ma intaasaan xifdin karaynin? Wax aad iyo aada u fudud weeye. Marka carabka sidiisaba wax wanaagsan waa la baraa. Aqoonna waxaa la yidhaahdaa waa ku dhaqan, alcilmu bilcamali ayaa la dhahaa. Aqoonta haddaadan ku dhaqmayn oo waxa aqoon oo dunida joogto, kutubta shariicada dhammaantood aada xifdisid ood kor ka qabatid oo aadan ku dhaqmin, muddo yar ka bacdi waa iska dhumaya. Idan waxaa kaloo la dhahaa cilmiga waa ugaar, ugaar, cidood, duurjoog, sidaad adigu garanaysidba af Soomaaliga. Cilmiga waxaa la dhahaa waa ugaar, xaragiisa iyo dabarkiisana waxay dhaheen waa ku camalfalka. Haddaadan ku camal falin, ku sugi maayo, kuu joogi maayo, waa kaa dhaqaajinaya. Berya ka bacdi adigoo wixii maxay ahayn, wixii maxay ahayn dhahaya waxba hayn ayaad arkay. Marka xifdigu ciriiri ma aha, ma dhib badna. Soomaalida gaar ahaan Ilaahay wuxuu u fudaydiyey waa xifdin, maskaxay hayaan, laakiin sibaan iskuga cayaarnay. Waa inaan ka faa'iidaysano waxyaalaha la isweydiin doono oo aakhire la iska waraysan doono ayay ka mid tahay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada, qalbiga ima maskaxkeeda haddaba waa meesha caqliga ku jiraa la yidhaahdaa fu'aad. Kaana canhu mas'uula, dhammaantood waa la iska waraysan doonaa. Marka maskaxda aynu ka buuxinno oo aan ku xifdisanno oo keyd aan uga dhiganno wixii khayraad ah, si aynan sharta meel uga helin. Wabilaahi towfiiq. Intaa ayaan kusoo koobi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.